Waxaad garanaysaan waagaan hal jumhuuriyad ahayn, Xabasho intaan isku duulnay in la tegey Xabasho dhexdeeda markay hal jumhuuriyad ahayd. Haddana maantay waxay joogtaa Xabasha inay noo soo hawootayoo badihii baan goosanaynaa ay leeyihiin. Araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله. Mawluudka bishaan la akhrinayey ama bilo kale oo mawluudkana la akhriyo, mawluudyada rabiicana la akhriyo, waxaa la akhrinayaa waa siiradii nebiga, dhaqanka sida uu yeeli jiray weeye waxaa la akhrinayaa. Waa lagu dayanayaa siiradiisa haddii la sheego, dhaqankiisa baa la raacayaa. Waxa la ceebeeyaa kama muuqdaan meesha. Haddii saas ay tahay akhrinta mawliidka, ceebtu haddii ay tahay waa siiradiisii, waa sidaas. Haddii ay qurbaanka la keenayo la cunayo ay tahana, dad masaakiina, dad fuqaraa, atfaal yaryaroo carruura, dad baa soo xaadiraya, waa sadaqo dadkaasaa cunaya, ayana ceebayn ma leh. Intaasi waa labada shay oo meesha ixtifaalka lagu samaynayo. Dadka ceebaynaya marka arrinta caynkaasa waa dadkii odhan jiray bil aan dhalan ciid ha la tukado, bil aan dhalan Ramadaan ha la soomo. Waxayna ku cellayn jireen caradii ardadii dhacrada ugu khayr badnayd oo xarameynkaa laga sameeyey inay saas ku dayanhayaan bay sheegayeen. Mawliidka hadda intaasoo muddaha xarameynka laga samaynayay maxay ugu dayan la'yihiin? Waxa uu lagu ceebeynaya waxaa ka mid ah ixtifaalkaas ikhtilaadu rijaali waannisaa, rag iyo naagaha isku darmada. In ragga iyo naagaha la isku daro ma fiicna. Waxaan leeyahay dadka isku darow, muxuu ahaa, ha isku darinina ee kala duwa haweenka iyo nimanka kala duwa, saasaan leeyahay. Waxaan waafaqsanahna anugu ma ahan. Intaas waxaan ku labaynayaa xuruubta alxuruubulcumiya, xuruubta indhahala oo Soomaalida ka dhex jirta baan dadka uga digayaa. Waxaan malaynayaa ilaa 1000 sano oo kale ama wax ku dhow oo saman dheer ah inay Soomaalidu xuruubtaas jaahiliyaddaa wadi jirtay. Wixii xuruubta saasa ku dhintay waa fi naari, naartii bay jireen. Aabaa'dii iyo ajdaaddii sidaa wadi jirtay oo labada jiha iskaga soo duuli jirtay waa fi naari. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, nebigaa sidaa yidhi. Laba qof hadday aarmigooda ay ku dirirayaan, iskaga hor yimaadaan, kan wax dilay iyo kan la dilayba waa fi naari. Waxaa la yidhi haada alqaatilu famaa baalulmaqtuuli? Waa la su'aalo, yaa rasuulallaahi, kani waa qaatil oo hadda waa iska cad yahay, maqtuulka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, saaxibkiisa dilkiisa ayuu ku dadaalayey. Marka waxaa islaynayaa waayo waa laba firqoo muslimiina, waa laba firqoo jaarahoo darisa, waa laba firqoo rixim ahoo isdhashay oo qaraabo ah. Waxaa islaynayaa waa dadka saasa, naar bay kasbadeen. Marka war maxaa jira? Ma waa saasaa idinla fiican? Dadka itifaaqa leh oo ayagu aan diriirinoo cadowgiinna ah waa dadka dayaaraadka iyo dabaabaadka iyo sawaariikhda iyo Atomiga ama aalatu nawawiya, haddii kale nuclear, dadka samaystay oo adinka idin addoonsanaya, hadba inta idin soo kordega oo muslimka laynaya oo xasuuqaya, dadkaas sidaasay yeeleen. Dayaaraad iyo dabaabaad iyo waxyaalaha caynkaasa iyo waxyaalaha hadda aan carabku uusan dhammayn karin ayay samaysteen. Adinkuma waxaa ku dhammayseen yowmalqiyaamuhu inuu idinkugu dhaco inta wax naga nool yihiin aan walaalaha iyo ree hebele ku duulno, aan soo laynno, xogaaga ariga iyo awrta iyo aan ka soo kaxaysanno. Waxaase alaysa minkum rajulun rashiidun, ma waan wax caqli laho idiin taliya laydinku arag? Maxaad leedihiin? Anuu waxaan idin leeyahay waxaasi wax xun weeye, waxdana idinkugu jirtana ma ahan. Naarna dad u aabayeelahaya uma ekedin. Cadowgooda inay iska dhiciyaan, cadowgeennuna waa midka idin qaybshay oo awal bandiiradda waa kan shanta darafle bandiiraddeennu, shanta daraf, yacni shantaa daraf waxaa weeye cadowgaa naga goostay. Waa Jabuuti, waa Somaliland, waxaa weeye NFD, waxaa weeye Xabasho qaybta ay goosatay, inta kale wixii Talyaani goostay. Markaasaa hadda waxaa lagu daray intiioo kale ama waxbaaba ka saa'ida, waxbaaba ka saa'ida, 10 waa u gaaraan anugu hadda intaan hubo. Macnahaasi waxaa weeye Soomaaliyaysan jirin, ha daciifto qoladii cadowgaha u baahataaba wax yar ha uga takhallusto. Muxuu ahaa marka xaggee caqligiinna iyo dad ahaantiinna aaday? Aawa culummadii waxaa idiin sheegi jirtay, culummadii iyo dadkii diinku aaway? War waxaan leeyahay waxaa iska daaya, xarbaddaa iska daaya, cadowgiinna inaa iska difaacdaan waa kufaare, sidaasaa idiin habboon ee ma ahan adinkoo walaalaa oo rixima oo derisa oo muslimiin ah inaa islaysaan xaq ma ahan. Markaad yeeshaanna waa idiin sheegay, naarti baad aadaysaan. Ka warran 1000 sano ku dhow wixii la islaayey ilaa maa bacdaha wixii ka dambeeyey wixii islaynayey naarti bay jiraan. Ma waxaasa tala ah? Xarbad indhala baa la yidhaha xarbaddaas. Wax wajhada oo ay leedahana lama arko. Anugu ka haraan idin leeyahay, wixii Ilaahaydan ku arsuqoo maalah oo xalaalah muxuu ahay ku intifaaca. Waxa walaalina ka soo qaadanaysaanna waxba idin tari mahayaan. Markaasaa hadba korkiina waxaa soo degahaya kufaar adinkoo dhanba maaragtay dusha idinka fuulaya. Waxaan ku saddexaynayaa duweylaadka yaryarka ah oo nala ku saa'idshay, annagoo awal shan u qaybsanayn masana nala ku saa'idshay. Waxaa la yidhaahdaa Galmudug, waxaa la yidhaahdaa Puntland, waxaa la yidhaahdaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Somaliland, waxyaalaha caynkaas. Adugu hadda tasmiyadoodu wax faa'iida iima lehe. Macnaha waxaa weeye shan markay ahayd shantii oo kale ugu yaraan waa lagu daray ama waa ka saa'id. Waxay kufaartu sidaa ka rabaan inaan daciif noqonno. Waxaad garanaysaan waagaan hal jumhuuriyad ahayn, Xabasho intaan isku duulnay in la tegey Xabasho dhexdeeda markay hal jumhuuriyad ahayd. Haddana maantay waxay joogtaa Xabasha inay noo soo hawootayoo badihii baan goosanaynaa ay leeyihiin, oo ayaguna dadkaana ay la rabaan meeshaan la yidhaha Somaliland iyo Koonfur Galbeed, waxaas waa la rabaan. Marka dadkaasi waa dad ducafo ah. Waagii Ameerikadu ay timid, ayadoo jamciyadda qoruumaha ka dhaxaysa ayadoo hoggaaminaysa ay halkan soo ataagtay, waxaa jiray dadka dad cawrada laga shaabayn jiray oo looga jeedo in lagu aqoonsado inay dhinaca jaanibka kufaarta ay waafaqsan yihiin. Waxaan leeyahay marka anuu kala qaybtaas wax danhi nooguma jirto, duweylaadkaa yaryarkaa wax danhi nooguma jirto. Waxaa intaa weheliya halka dowladaha inta madaxda qolada madaxda inay sii majaxaabiyaan oo iyada laftigeeda ay burburiyaan baa ka muuqanaysa sida noo muuqato aan arkayno.
Qolo waliba dhinac bay waxay leedahay cadow uga tahay. Muxuu ahaa jumhuuriyadda Xasan uu hogaaminayo, Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay anugu halka waxaase la burburiyo. Dowladna ma ahan ee waa majaxaabad dowladda lagu majaxaabinayo, waa dacfi oo iyo dulli dadka u soo hoyday. Inta caqli la yeesho waxaase la burburiyo. Waagii hore waxaa jiri jiray hal jumhuuriyada bay ahayd dowladdu, laakiin waxaa loo samayn jiray gubernatori iyo kumasaariye iyo wax saasaa loo samayn jiray. Wax madaxweyne la yidhaahdaan hal miduu ahaa dadkaa. Marka waxaan leeyahay barlamaankow dadaala, sacabka ha iska hoorsanina, oo wixii wax idin siiyaba hadday idinlu goynhayaan oo idin xumaynaya, haddii kaleba gacantu koryaysa idinkugu taagnaan. Waxaa laydiin doortay waxtar iyo inaad fiicnaan leedihiin baa laydiin doortay. Dad maaragtay arsaaq raadisa oo markii wax la siiyaba dowlad burburin ka shaqaynhaya ha noqonina. Taasina waa midda jumhuuriyadda. Waxaan intaas ku khatimayaa Falastiin iyo Lubnaan iyo dadka kaloo muslimiinta ah oo la laynayo. Dadka muslimiinta ah wax kale maanta ma awoodno, waddankoodii ma gaarno. Ducada ha ka halmaaminina. Ducada la baryayaa Ilaahay waa maqbuul in shaa Allahu tacaala. Shaafici baa wuxuu yidhi: sihaamu leyli laa tukhdii walaakin lahaa amadun walil amadi intihaa'u. Gaboonnada hameenka yihi ma gafaan meeshii lagu gano. Ducadu uga jeedaa gaboonnadaasi ma gafaan, walaakin lahaa amadun, waqti bay leedahay, amadkuna waa la gaari doonaa. Meeshaas waxaa kaaga muuqanaysa hameenkii qofkii tahajudaya, qofkii qur'aan akhrisanaya, qofkii nebiga ku sallinaya, khayr un qofkii samaynaya hameenkii, ducadiisu inay maqbuul tahay. Waa waqti dadku uusan wada samayn karin. Marka waxaan leeyahay u duceeya dadkaa walaalihiina, oo jamac ugu duceeya oo fardi fardi ugu duceeya. Ducadaas ha ka halmaaminina, wax kale uma awoodaane. Sidaasaan ku soo khatimayaa. Mawluudka waa sidaas waan sheegay. Xarbiga jaahiliga ahi waa sida aan sheegay. Dowladaha wax kuwa lagu magacaabay dowladna ma ahane, oo midba meel inta degay jumhuuriyadda inta meesha uga xoog badan tahay xumaynaya. Waxaa weeye waa sidaas aan sheegay. Wax nafciya ma leh, madara kaliyahay leeyihiin, madaray leeyihiin. Wax ducafaa weeye, masana xasad ku darsaday oo aan khayr ka muuqanin weeye. Sidaas waxaan leeyahay Xasan Sheikh uu leeyahay markaan la sii hadlo, sidaa u dadaali kartid waxaas inay buraan u dadaal. Wasalaam.